Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabaysatiin. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Koosare. Fadlan channelka ku cusubtaa subscribe saaro. Haddaa hor noola joogtana videoga noo like gareey, share noo dheh, comment dhiirigelin inoo tahay. Maanta waa maalin kaleento qurux badan, subax wanaagsan ma la dhihi karo, laakiin videogan subax loo idin soo gaarayaa. Maanta maxaa qabanayaa? Meeshan waxaa qadaa ku karsanayaa. Aniga yarista meeshan baasta makaroni inaan ku karsana rabaa. Baasta makaroni isku karis ayaantan waaba u xiisa, waayahan maanan cuninbo baasta makaroni isku karis. Yaa waa u xiisa ayaantan, waayahan maanan cunin. Kalkaris le ayaantan dhan karinayay. Kadib saaka maanta waxaa dhahayay, maxaa xiligan qada waaye, waxaan dhahay maanta baasta makaroni isku karis ah aa ku tuuranaynaa dhahay, laakiin baashan ani qiyaasteed waa isku dhib qabnaabo. Meeshan waxaa waa 5 kun oo yaanya iyo nus hilib le igugu jiro, maadaama laba qof le aan nahnay. Waxaa kusoo daray yaanyadii iyo wixii soo jijibiyey. Kadibna waxaa waaye shiishida ku daray, maadaama yaanyada ay yar tahay. Ayaantaana yaanyo qaali waayaa ku dhahayo, soo noqotay sideedii hore kusoo noqotay. Kadib qudaarta ayaantan waaba laga yaaban yaabee bisinka, marna waa iska qaali, marna waa iska raqiis, laakiin hadda waqtigeeda in lagu jira umalaynayaa oo qaaligiisii noqosa, marba marka dambeeyo way sii qaaliyoobayaan. Kadib meeshaan yaanyadii markaa soo jijibiyey, shiishiidkaa kusoo daray, waa soo biyeeyey. Baashaasna biyo badanay qaadataa oo biseylkeeda ma fududo. Kadib meeshaan hal galaasa ku shubay iyo wax yariis. Bal maxaa kala doonaa? Bal ma galaaska bisle iskaga shubto. Aniga mar walbo waa ku dhibanaa baashan qiyaasteeda, mar walbo saanaan ku ahay. Markaa isdhoo wax yariis kari way iga badataabo, ma aqa, laakiin maanta oo kaleento bis waaye. Hadda hal galaas oo kale waa naga badan yahay. Hadda kabacdi hal galaas ka badan maba karinayo. Maxaa galaaska wax yaraa ku daray, waaba kana ahaaba digsiga afku iyo qabtay iyo cunaha dhaa. Marka waa la yaabee. Kadib waa kaasaha meeshaan aa kusoo noqday, waaba biyaaba ku jiraan weli, biseylkeedana waqtigu qaataabo. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa waaye qado ilaa iyo casho waaye. Maxaa la dhahaye, dhameyso, ha ka tegin ya. Maanta waxaa dhahay guryaha tirtiraha dhahay, nadaafad maanta ya gurya tirtir waa lagu jiraa. Ayaantan dabeelna way iska jirtaa, busbus guriga ku dhaha 5 daqiiqo bus ku noqonayaa. Kadib meeshaan tirtiraheyga lasoo haaday, meeshaan howshayda hore ka galay oo guri tirtirowga ahayd. Marka waxaa idin leeyahay videoga noo qurxiya, coda idin saaraa halahan, waxaa waaye iska dhegeysta, quraan idin saarayaa.
Gabadhu way shaqaysaa. Nin Nebi Maxamed baa shaqaynaysay oo Nebi Maxamed u timi calayhi salaatu wasalaam oo u sheegtay gacmaheedii inay adkaadeen oo weydiisanaysa Ilaahay rasuulkiisa iyo waxaad isiisaa qof khaadimo oo ii shaqeeya bay ku tidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax ka khayr badan ma kuu sheegaa? Iyadu khaadimay doon, shaqaalay rabtay. Nebiguna wuxuu ku yidhi, wax ka khayr badan kuu sheegaa? Waa maxay? Wuxuu yidhi, habeenkii markaad seexanayso 33 jeerna subxaan Allah dheh, 33 jeerna alxamdu lilah dheh, 34 jeerna Allahu akbar dheh, taasaa kaaga khayr badan. Culamada barh baa yidhaahdaa qofka laasimo wardiga kani maalintiisa nashiid buu noqdaa, qof xooggan oo shaqadiisa xataa qabsan kara ayuu noqdaa. Hooyadu bay yidhaahdaan guriga markay joogto iyadoo dheriga walaaqaysa ayaa midna dacalka haysta, midna ay la hadlaysaa, saddexda shaqaba way wada qaban kartaa bay yidhaahdaan. Ninku bay yidhaahdaan laakiin tarkiizun weeyaan, wax qurun buu qabtaa bay leeyihin oo caqligiisu isugu tagaa. Saddex shaqo mar wada qabta bay yidhahdeen ninka maskaxdiisu. Marka hadduu dheriga walaaqa bay yidhaahdeen oo ku yara dacalka qabsado, uu iska fujinaya, war orodoo xaggaa fadhiiso i dhaaf buu leeyahy, dherigiisu walaaqanayaa bay leeyihin. Laba shaqo ma wada qaban kara baa la waa fitradu ku abuuran yahay.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Kadib qolka weynaa markaa soo dhameeyey, qolka ilmihiyaa imaaday. Kii ilmihiyaa tirtirowgiis dabayaaqsi ah, isagana dhammaahooyo. Maanta fiidiyoga codaa baaba ugu dhigaa ku dhahay, maaqan fiidiyogu wuu ila dheeraaday. Kadib markaa coday isdhaabo wuuba dheeriya, anna waxaa sheegay aqoon waaye, maadaama fiidiyoga hool la qabanayo oo shaqo lagu jiro, marka cunto la karinaya markaasoo kale caadi waa, laakiin hadda waxaa la tirtirooyaa maho. Marka waxaa la tirtiraya cod in laiska saaro ku wanaagsan yahay, uu ku fiican yahay, wuuba kusoo baxaabo. Ilaa halaan hadaa soo gaartay oo weli fiidiyoga like aadan saarin, like noo saar. Like waxay naga caawinaysaa fiidiyoguna noo qurux badnaado oo meel dheer noo gaaro yah, oo dad badanna ee noo gaaro fiidiyoga, asxaab cusub nagu soo biirto yaa, oo channelka noogu socdo. Asxaabi, fiidiyoga like-tiisa ku dadaala. Fiidiyoyaasha like-tooda walaahi aad ay u yartahay. Wuxuu u dhaqaaqi lahaa fiidiyoga meel u gaari lahaa intaas waaye. Marka waa idin mahad celinayaa. Kadib meeshaan waxaa waaye, maadaama qolalkii ah tirtirayay, barsadana hore usii marsii, inkastoo ay nadiif iska aheyd ayada oo maadaama mar walba la fadhiyo oo wax lagu cunaayo, ciyaalka mar walba ay joogaan, waxaa waa qolalka markii la jiifanayo lala aadaa maho. Laakiin meeshaan waxaa waaye labada guri, maxaa labada qol meesha udhexeysa waaye. Mar walba meeshaan waa la iska fadhiistaa. Daashkeena noota anaga, inkastoo daash aanan fadhiisan badanaa, laakiin meeshaan daash camal ay noota, waa lagu cunteeyaa, habeenkaa lagu qaraaxeystaa, meeshaana lagu boodboodaa yaa. Marka mar walbo cunto lagu cuno ama mar walbo habeenka aan ka seexanayo keento, tirtira hore u mariyaa, yaa fahanteen maho. Haddana marka waxaan is dhahay, maadaama aa qolalka soo dhameysay aad tirtiroosid, iska sii mari tirtiraa, maxay kaa dhibe. Mida kaleento, videogan qolalka markaa soo tirtiray oo oomadii ama shaambadii koowaad aa kusoo tirtiray, waxaa waaye mar labaadaa la marinaya, laakiin mar labaadka ma duubin. Waxaa waaye video igu dheeraanaya haddii kaleento. Intaa hadda aad tirtirayo waxaba oo aad tirtirooyo oo tirtiraa shaqadiisa aa ku jiraba, aa videoga daqiiqadiisa ay saaid igula badan yihiin. Ani videoga daqiiqadiisa inay dhaafaan ma jecli, 10 ilaa 9 meelaas camal inay dhaafaan ma jecli. Waxaa saaid u dheeraanaya, ana hadhow cod saaristiis wayba i dhibeen maho. Laakiin videoyaasha dheerdheer dadka ka helaan. Kadib waa kaasa meeshaan birsadiyaa la tirtirooyaya. Waa idiin sheegay, meel walba laba maraa tirtiraa, maxaa yeele biyaha koowaad waa lasoo daadinayaa, biyo kaloo nadiifa aa lagu soo shubayaa. Kabacdi waxaa waaye howsha waa isku dhamaatay ya. Meeshaan tirtirihii barsadii u dambeysay aa la tirtiray. Kadib waxaa waaye aan howsha qolalka ka dhamaaday. Markaan kabacdi waxaa sameynayaa, maadaama xili adigaa iska tahay maqrib maqrib agteeda ahayd, casho xataa ma ii karsano. In adduunka Ilaah waxaa necbahay qoraxda kuugu dhacdo ayadoo casho kuu karsanan ama habeen madow ha lagugu noqdo yaa. Ani habeen madow wax kale ma jecli. Markaan maqrib wax yaraa dhinnaay, ciyaalka la soo daayay. Kadib meeshaan unsiya soo qaatay. Waxaan dhahay hadda guryo waaba ka dhamaatay, ma howsha waa dhameysatay, maadaama jikada aad galowso iska sii carfi si videogaada uu kugu dhamaado.
Marka waa kanaya meeshan qolkiia unsigii aan qaatay afarta dhinac kale soo wareegsan. Qolka kale waa kasoo dhamaaday. Kadib waxaa waaye meeshan qolka ilmihiya lasoo aada unsiga. Yaa qolka ilmaha ayaantaana unsi ka daayay ama aqaan waxaa kala soo doonay. Mida kaleento wuu iiga batano unsiga iiga bata markaa meesha ku shubaayay, waa jajabiyey, kuuskuus oo ahay unsiga waa qabtay. Intaa qabtay meeshuu ku jira intaa wax qaato, maxaa la lahayay, waxaa inta qaata adi ku jajabiyey. Markaa saasaa ugu shubo budoo noqday. Kadib uu tarakiyo iga noqda noocaas dhaa. Marka maadaama kan uu kusii jiro qol kale iska sii dhex dhig. Kadib saasay qolalka noogu soo dhamaadeen. Meeshan waxaa waaye sabaayada ku dubooyaa, sabaayada meeshan ku dubooyaa. Isheeg maxaa la dhahay, birtana way iiga yareed, saaida u waaweyneeyey. Waxaa rab inaa ka sameysano shawaarma, inaa ka sameysanaa rabna caawa shawaarma faqiireed ma la dhihi jirno, shawaarma faqiireed inaa ka sameysanaa rabnay. Laakiin taariikha igu dhacda, hoosh dhan ma wada dhameynin, wax ma wada duubin. Naag meeshana aa xanuunsaneed oo caloosha iga xanuuneysa, gabadha yarada caloosha iga xanuuneysa, Ilaahay caafiye. Hal mar le waxay iskaga soo boodo, matag iskaga soo boodo. Saa u joog aniga hoolaa qaba rabay, shaqa ii socotay. Fiidiyogan hadda oo cashada duubayo sabaayada aaba dhib ku duubo, yaa Allah yaa rasuula ku duubo wallah. Markii dambe waxaan dhahaa shaqadan kale maba qaba kariyaan ee waa iska damiyey birta, xataa ayadoo sabaayada dhex ee ii marayso aa birta damiyey. Markaasaa waxaan sameeyey waxyaabihii kale oo qabahay dhan xataa ma duubin ku dhaha khasaarada adduunka. Ilan maxaa wax la duubaaba, cunug ayadoo kugu oonayo wallahi wax ma qaban kartid. Cunug aniga hadduu cunug igu ooyo anoo hool haayo, aniga dhanba waxaa igu furmaayo buuqa igu furmaayo, waxaa qaban raba xataa ma qabahay. Kadib meeshan waxaa waa sabaayadii waa kusoo noqday. Markaa kusoo noqday afar xaba le ahayd, xataa ma badneen. Saasay tahay xataa afar xaba ayadoo ah ee iga sii badatabo, intaas ka yaraa rabay. Adi waxaa rabay shantoo xaba camal inay noqotaa rabay, laakiin way iga badatay, saaid iga badatay. Maa caleeshiya waa la cunaa le ma la dhaafaayo, baasha adduunka loo jecel yahay, xaafadda waaba laga jecel yahay sabaayada. Kadib ii sheeg maxaa waxaa rabay inaan ku sameeyo rubac hilibaa soo gado hortareeto, maadaama fiidiyowga aa duubin waa idin sheegaya. Rubac hilibaa soo gaday, waxaa ku dara basalaa ku daray iyo karooto, waa jarjaray, xoogaa isku hooriyey, dabkaa saara macnaha. Markaa basashii iyo karootadii wixii isku jara wax yar iyo hilibkii, cafwan codka leesoo dhexgalaya. Isheeg maxaa la dhahayay, marka inta sheekada noo mareyso, markaa khudaartii wixii aa isku shiiday waxaa sameeyey dhexda ka gelshay, maadaama wixii aa duubin waa idiin sheegayaa. Kadib dhexda ka geliyey, dhexda markaa ka geliyey bur yaraa adi bakeeri ku qastay si dhinacaa iskaga dhigto, dabkaa saaray ana kaasa saasay kusoo baxday. Yaanyadaasaa kor kasoo mariyey, baashaas magaceeda wuu ii gambiyaa. Xaggana cabitaana kusoo shiidanay oo saa ka arkayseen videoga, maadaama sheeko kale aa galay. Marka waxaa idin leeyahay videoga ilaa alahandaa soo gaarto weli like aadan saarin, like noo saar. Marka saanay noogu soo baxday. Waxaa idin leeyahay next video cusub, bye bye.